Marka anigu aan baarlamaanka wada soo wada galay, waa runtaa dad wada waaweyn bay ahaayeen, dad bay wada ahaayeen runtii, muxuu ahaa, aqoontoodu ay intooda badan almost 90% aqoon bay lahaayeen. Waxaanay ahaayeen dad dee markaa Somaliland, halgankii Soomaaliya markaa lagu jiray, oo dadkan waxaan dad soo wada maray ama fikir ka haystay Somaliland maxay tahay iyo xagga ku socotaa. Halka imika kuwa yimi ay nima dhalinyara yihiin, qaar fara badan maba ma ogaba maxaa Somaliland loo soo maray, ma ogaba, waayo dagaalkana loogama sheekaynin, manay joogin, mana ogeyna. Saas awgeed waxun bay la kulmeen waddan nabada oo shaqaynaya ayuun bay la kulmeen. Saas awgeed waxaan odhan karaa khibrad dee taariikheed may lahayn kuwa iskumarka joogaa ma laha. Laba, da'dana waxaan aad u odhan karaa inay wax khiyaameeyeen qaarkood, oo da'da ay sheegteen inay aad iyo aad uga yar yihiin, oo dee da'dii loogu talagalay baarlamaanka inuu qof ku galo, waxaan qabaa inay qaarkood ka yaraayeen. Saddex, waxaan kaloo odhan karaa nimanka meesha in u baahnaayeen in marka hore la siiya tababaro, trainings. Intaas oo training baa la siiyaa dad qofka baarlamaanka soo gelaya markii kursiga ma fadhiisto, waa wax fara badan aad fahmi karaysaa. Marka runtii annaga waktigayagii iyo waktiga imika isku mid mu ahayn.